Anagoo ku hadlaya magaca ururka Islaax iyo ururada kale ee Soomaaliyeed iyo weliba culammada Soomaaliyeed, waxaan aada uga xunnahay aan booqashada Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegey dalka Masar, isagoo ka qayb galaya caleemasaarka ninka dhiigyacabka ah ee shacabkiisii laynaya ee waddan uu itaab ku qabsaday xoog ku haysta, in uu kaga qayb galo hambalyadiisa. Aad bay aan arrintaas uga xunnahay. Bayaanka nuxurkiisuna waxaa weeye inaan caddayno in Madaxweyne Xasan Sheikh uu meel uga dhacay dareenka shacabka Soomaaliyeed, dareenka ummadda islaamka ee caalamka oo dhan, dareenka ummadda Carabta uu meel uga dhacay. Booqashadaas inaanay marna munaasib ahayn.
Waa taa, Doctor Cali Baashi, waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka, mas-uuliyadda reebaanba ha lahaadeene. Marka adinku maxaad ku dhaliilaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya?
Nasiib darrada waa meeshaas, ma jiraan hogaamiyaal ka qayb galay. Annagu waxaan ka tirsannahay waddamada Africa, way wada qaadaceen dhowr iyo 50kii dowladood, afar shan dowladood keliya ka qayb gashay, oo weliba wax hadda magac leh oo la sheegi karaa ay ka jirto dowladda Soomaaliya. Waxaan ka tirsannahay ururka IGAD, way wada qaadaceen, dowladda Soomaaliya keliya ka qayb gashay. Wadamadii Carabta aan ka tirsanayn way wada qaadaceen, afar shan dowladood mooye. Dhowr iyo 20kii dowladood Carbeed badankood way qaadaceen. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh magacii ummadda Soomaaliyeed wuxuu dhigay meel marna aan munaasib ku ahayn oo aanna qabanin ayuu dhigay. Wuxuuna nagu daray dowlado faryaryar oo dana gaara ku wata oo ka qayb galaya meeshaas ayuu iskala mid dhigay. Arrintaasina sharaf darri weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ku tahay.
Soo lama dhigi karo Madaxweyne Xasan, maadaama uu yahay madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee xilligan, waxa uu ilaalinayay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya Masar?
Nasiib darra, xiriirku wuxuu ku qotomaa shacabka ayaa xiriir lala yeeshaaye. Nin kale tagaysa oo xoog ku yimid lahubana inuu sii joogi doonin, ummadiisii shacabkiisiina ku kacsan yahay, maalin walba uu leynayahay, xiriirka aad la yeelatahay qiimo male. Shacabkii baa guminaysaa. Shacabkii Masar maanta way ka xun yihiin cid alla ciddii usoo hambaliyeysa ninkii laynayay ee madaxda ka ahaa. Marka shacabka Masar baan luminaynaa. Waxaan khatar gelinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Qaahira iyo dalka Masar ku nool ayaan khatar gelinaynaa. Markii dadkii mudaharaadayay ay yidhaahdaan madaxweynahoodiibaa maanta usoo hambaliyeeyey Sisi, waxaa laga yaabaa dadkii Soomaaliyeed in dhibaata soo gaarto, safaaraddii Soomaaliyeed ee Qaahira kulahay in dhibaata soo gaarto, safaaradihii kale caalam kulahay xataa in lagu mudaharaado ayaa dhici karta. Marka marna may qabanin mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh uuna dhigay.
Waan ku gartay, Doctor Cali Baashi. Madaxweynuhu hore wuxuu u tegay Koonfur Africa, wuxuu ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma. Sida wada ogyahana, Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaaliyeed aadka loogu dhibaateeyay. Dad badan oo Soomaali ah ayaa lagu dilay, lagu dhacay. Marka adinku waxaad u doodaysaan shacabka Masar oo aad leedihiin hogaamiyaha madaxweyne uu hambaliyeeyey shacabkii Masar uu laayay. Madaxweynehina wuxuu tegay meel dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, laguna dilay, qaarkoodna lagu laayay. Marka maxaad ugu doodi weyseen Soomaalida Koonfur Afrika marka hadda u doodaysaan dadka Masar oo madaxweynihii aad ku dhaliilaysaan?
Walaal, arrintaas sidaa u dhigtay ma aha. Waddan markii ummadaada lagu dhibaateeyo waxaa loo tagaa madaxda waddankaas ayaa looga dacwoodaa, xuquuqdoodii baa loo doodaa, waa lala la yidhahdaa dadka inay dhibkaan naga daaya aad ku hayaan. Caleemasaarka Zuma iyo South Africana waa madaxweyne la doortay oo dadkiisu ay doorteen, iskuna raacsan yihiin, aqlabiyad xooglana ku helay. Marka ka qaybgalkiisu waxay dan u noqonaysaa in ummadeenii la dhibaateynayo South Africa lagala hadlo, la yidhaahdo dhibkaa naga daa. Ma aha inaan South Africa ku duulayno ama aan ciidamo ku weerarayno. Waanu dacwoonaynaa, waana kala hadlaynaa dhibaatada ummadeenna haysataa. Laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kan adduunyada dhan baa qaadacday, waddamadii islaamkaa qaadacay, waddamadii Carabtaa qaadacday. Annagu inaan goobtaa isdhigno wax dan oo haba yaraatee noogu jirtaa ma jirto. Dowlada Afrikaan oo dhowr oo shan iyo afar iyo wax la mid ah, Eritrea ay ka mid tahay iyo dana gaara ku wata